Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a jaaliyadda ama dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, oo xalay toole iskugu soo baxay dabaaldega maalinta xorriyadda lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo Addis Ababa si weyn looga xusay, iyadoo halkaa mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee safaaradda Addis Ababa ay ku leedahay Somaliland iyo markaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan markaa xukuumadda federaalka Itoobiya ay markaa ka qayb galeen xuska 18 May ee markaasi lagu qabtay Addis Ababa. Haddaba dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya oo hadda sii hana qaadaya oo haddana dardar xoogan ay gashay, gaar ahaan xagga heshiiska iyo wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ee xagga badaha. Waxaana hadda la sheegayaa in heshiiskii dib boodhka looga jafayo sidii markaasi loo saxeexi lahaa MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana hadda la sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali ayaa hadda la sheegay in markaasi madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo markaasi Salalba isagoo la kulmaya ayaa la sheegay markaa inuu sheegay in la furayo oo la samaynteediina lagu guda jiro, si dhaqso ahna loo furayo dekeda Lughaya. Dekeda Lughaya oo haddaba ah tii markaasi ay ku heshiiyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya in 20 kilomitir oo ka mida markaa laga kireeyo, MOU-gina lagu kala saxeexday, ayaa xoogaa haddana soo gaadhaya waxay sheegayaan in ay markaa Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay dardar gelinayaan in si dhaqso ah markaasi dekadaasi loo dhammaystiro oo markaa laga kireeyo Itoobiya. Haddaba waxaa jirta dhinaca kale in Itoobiya, sidii barnaamijka xalay aan kusoo qaatay waani idin tusay, xitaa maraakiibtii ay Itoobiya lahayd ee Jabuuti yaallay inay qaarna gawaadhi tareelara isjiida ay soo saartay oo ay soo qaaday, maraakiibteedii kalena ay kala soo baxayso Jabuuti, iyadoo markaa xiriirka Jabuuti iyo Itoobiya uu markaa isku dhac weyni uu ka dhexeeyo, iyagoo waxyaabaha isku hayaana ay kow ka tahay Jabuuti oo markaa ka shakiday dadkii Itoobiyaanka ah ee markaa Jabuuti joogay oo kumanaan kumanaan kun markaa soo daadguraynaysa oo soo mastaafurisay kadib markii Masar iyo Eritrea ay ku quuqiyeen oo ay markaa been iyo brobagando u sheegeen in ay markaa Itoobiya, gaar ahaan Abiy, u soo diray dadkaasi Itoobiyaanka oo isku ballaadhinayo, dalballaadhisi samaynayo. Qaaqaayiraadaasi ayaa gashay ninkiina Geelle, kadibna Itoobiyaankii ayuu la coloobay. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer uga digtay inuu joojiyo markaa dadka uu sida xun ula dhaqmaya uu soo daadguraynayo. Ina Geelena waa u diiday, xidhiidhkoogii hadda wuu burburay. Waxaana hadda ay markaasi Itoobiya ay go'aansatay, maadaama ay Jabuuti Masar raacday, inay kasoo wareegto badaha dalkaasi Jabuuti oo ay Jamhuuriyadda Somaliland usoo wareegto. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ugu baaqday Itoobiya inay badahana ballaadhiso, iyadoo Imaaraadkuna markaasi la sheegay hadda inuu la shaqaynayo. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta in heshiisyadaasi hadda la dardargelinayo, shirarka kala duwan ee madaxweyne ku-xigeenka uu wado iyo arrimaha uu ka dhaadhicinayo reer Awdal ayaan iyagana dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidoo kale ciidanka badda ee Maydh heegankii ugu sarreeyey la geliyey, dabaaldegiina ay ka qayb qaateen shalay toole ciidamada badda ee magaalo xeebeedka Maydh, iyo sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa Oog iyo Boqdharkeyn jooga ayaa shalay toole iyaguna heegankii ugu sarreeyey ku jiray, iyagoo dabaaldegana ka qayb qaadanayay. Waxaana ay markaasi ka hortageen weeraro markaasi arbusha oo isku dayeen huwantu in ay markaa kusoo qaadaan oo ay khalkhalgeliyaan xuska 18 May, taasi oo ay fashiliyeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ama muwaadiniinta Somaliland ee ku nool Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, ayaa xalay toole si weyn iskugu soo baxay fagaaraha Addis Ababa, gaar ahaan markaasi xarunta safaaradda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi Addis Bark fagaaraha loo yaqaano, halkaasi oo markaa la sheegay in ay ku xusayeen xuska 18 May ama 18-ka May.
Maalinta lasoo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi iskugu soo baxay boqolaal ka mida markaasi muwaadiniinta reer Somaliland Addis Ababa ku nool. Waxaana ka qayb qaatay xuskaasi mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee safaaradda aynu ku leenahay markaa Somaliland ku leedahay caasimadda dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, iyo markaasi sidoo kale mas-uuliyiin ka socday baa layidhi dowladda federaalka Etoobiya. Xuskaasi ayaa markaasi farxad iyo markaas soo dhoweyn wacan iyo damaashaad halkaasi lagu qabtay. Waxaana tani markaasi sida oo kale la sheegay halkaasi in lagu xusay xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo markaasi Etoobiya, dowladda federaalka, oo marka hadda sii xoogeysanaya, oo marka iskaashiga labada dal u dhexeeya iyo markaasi wada shaqayntooduna hadda ay markaa Etoobiya ay tahay wadda wadanka koowaad si rasmiyaba u aqoonsan Somaliland ee safaara rasmiya ay ku leedahay Somaliland oo ku yaala xarunta Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, taasi oo xalay tolana ka qayb qaadanayeen safiirka iyo markaa mas-uuliyiinta safaaradda ay Somaliland ku leedahay Addis Ababa. Haddaba dhinaca kale, xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland ayaa hadda waxa uu noqonayaa mid dardar ay hadda sii gelayso oo markaa si dhaqso ah usii xoogeysanaya. Weliba heshiisyadii xagga badda iyo MOU-gii, heshiisyadii qabyada hadda aan weli aan la dhaqaajin ayaa hadda la sheegay in la dardargelinayo, iyadoo Etoobiya ay usoo xabaan guratay oo 100% ay hadda doonayso inay usoo wareegto xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah xeebihii markaa heshiiskii MOU ku jiray in la dhiso dekada si Lughaya, taasi oo hadda ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali, oo markaa la kulmayey mas-uuliyiinta iyo markaasi madax dhaqameedka ee gobolada Awdal iyo Salal, halkaasi oo uu ku xusay in hadda dalku horumar u jeestay oo dekadihiisii markaasi la dhisayo, dekada Lughayana hadda si dhaqso ah iyada weliba muhiimadda loo saarayo oo la dardargelinayo. Waxaana markaasi xusid mudan in marka ay tahay Lughaya dekada la dhisaya tii markaasi Etoobiya laga kireeyey 20-ka kilomitir, halkaasi oo markaa ay tahay midii ay ka qaylisiisay ay ka cabaadeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga Somaliland diidanaa ee dowladda fadhiidka iyo dowladda Jabuuti. Waana tii keentay markaasi isbahaysiga hadda markaasi cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda ee wakhtigaasi samaysmay ee Eritrea, Masar iyo markaasi Soomaaliya, dowladda fadhiidka iyo Jabuuti daha gadaashiisa ku jirtay ama daha dabadiisa ku dhuumanaysay, laakiinse hadda ka soo baxday godmulicii oo bareedhay. Waxaana lagaga soo saaray siyaasadba horta socota meesha oo Eritrea usoo degtay Jabuuti. Waxaa lagu quuqiyey oo lagu yidhi Canfartii ayaa magtii Oramadii isbiirsatay ayaa kaa qaadaysa xoogiina geelow, waa lagaala wareegaya Jabuuti, marka iska saar dadka Itoobiyaanka. Dee xoog iyo markaa khasab buu u adeegsaday. Taasina waxay keentay xiriirkii Etoobiya iyo markaasi Jabuuti inuu dhaawac soo gaadho. Way u digeen Itoobiyaanka, waxay ku yidhahdeen: "Jooji dadkaad cadaawadda gelinaysid, arxan darrada aad kula dhaqmaysid eed markaa dee khasabka ku kaxaynaysid." Laakiin dhagaha ayuu ku furaystay ina iyadoo bac ku jirto isleeyahay xoog baa lagaga qaadayaa baddo. Itoobiyaankii ka shaqaysanayay Jabuuti oo dhan buu raafay. Taasi waxay keentay marka in Etoobiya oo ka boodsanayd Masar booqashadu Siisi ku yimid, madaxweynaha Masar Siisi Jabuuti ku yimid, iyo xidhiidhka markaasi u dhexeeya Masar iyo Jabuuti hadda xoogeystay oo markaa saldhigyo military siinayayna Geelle oo leedahay markaa Masar anaa ku ilaalinaya. Yacni howlahaasi oo isku wada biirsaday waxay keentay go'aan inay qaadatay Etoobiya inay gebi ahaanba kasoo guurto Jabuuti. Waxaana hadda doonaysaa inay saaxiibtinimada Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay ay sii xoojiyaan, heshiisyadiina ay qabiya tiraan. Waana sababta hadda waxa la sheegayaa dekadaasi Lughaya ee la doonaya hadda in xadhigga laga jaro oo si dhaqso ah way socotaa dhismaheedu sidaan xogta ku hayno. Waxaana hadda la doonaya la dardargeliyo oo si dhaqso ah loo dhammaystiro oo markaasi si loo hirgeliyo heshiisyadaasi la wada galeen Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii kasoo kordha weyno barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.